Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Akhyaari, waxaan soo qaadan halyeega Ingiriiska ee garabka bidixee daafaca ka ciyaari jiray Ashley Cole ayaa markiisa guddoonka Premier League ee dabcan sharfeen kadib markii lagu daray Premier League Hall of Fame. Waa maamuus gaar oo dabcan loo doorto raggii Premier League usoo jabhadeeyey, maqaam weyn ka gaareen ayay Premier League guddoonkooda sanadkasta soo bandhigaan, dhaha loo codeeyo shortlisting yaa u qalmay inuu galo Premier League Hall of Fame, madxafka maamuuska lagu maamuusa raggii Premier League usoo halgameen, haddii ahaan lahay macalimiin iyo ciyaartooy. Maantana madasha waxaa qaatay Ashley Cole oo, saaxiibayaal, Premier League Hall of Fame la guddoonsiiyey biladii uu mudnaay iyo maqaamkii uu lahay. Ugu dambeyntii Cole waa la gaarsiiyey. Saaxiibada qiimaha badan, Ashley Cole waxaa lagu xasuustaa waqtigii quruxda badnaa Arsenal kusoo qaatay, iyo kadib waxaa u xigtay Chelsea oo dabcan sidoo kaleeto waqti lamida qurux badan ku qaatay. Kani waa 43 jir. Saddex jeer wuxuu ku guuleystay Premier League, laba jeer wuxuu la qaaday kooxda Arsenal, hal jeerna wuxuu kula guuleystay Chelsea. Waa sanadii 2010 waayihiisii quruxda badnaa uu soo qaatay. Sidoo kalena wuxuu qeyb ka raggii Arsenal u qaaday horyaalkii unbeatenka ee xilli ciyaareedkii 2003 2004. 385 kulan ayuu wadarta guud ciyaaray. Wuxuu dhahay sharaf weynay ii tahay, iyo ugu dambeyntii wuxuu dhahay abaalmarintii aan mudnaa ayaan ku guuleystay markii aan ciyaaraha ka fariistay. Ninkan Champions League winnerka ah oo Chelsea kula guuleystay koobka horyaalada Yurub sanadii 2012. Sidoo kale ninkan garabka bidix ka ciyaari jiray Premier League, ciyaaristiisa wuxuu bilaabay sanadii 2000. Sidoo kaletana competitionkan wuxuu macsalaamiyey sanadii 2014. Kadib wuxuu ka ciyaaray dhankaas iyo Roma iyo LA Galaxy iyo Derby County uu ciyaaray. Dhinaca kaletana wuxuu noqonayaa Cole ciyaaryahanka 22aad ee Premier League Hall of Fame lagu daro oo isugu jiraan ciyaartooy iyo macalimiin. Dhinaca kaletana ninkan 147 kulan ayuu EPL baxay, clean sheet oo aan shabaqiisa la gaarin, 15 goolla shabaq uu gaarsiiyey, 31 caawinna wuu sameeyey. Waxaa intaasu dheer Premier League Team of the Year ama kooxda sanadkana afar xilli oo kala duwan ayuu kasoo muuqday. Kooxdii uu kusoo barbaaray ee dabcan Arsenal wuxuu kula guuleystay toddoba koob, ayadoo uu ku jirto xilli ciyaareedkii 2001 2002 inuu la qaada double cup oo horyaalkii FA Cupku isku qaaday. Marka Cole waayihiisii quruxda badnaa, saaxiib yaal, ugu dambeyntii waa la sharfay, biladii uu mudnaa ama darajadii iyo maamuuskii uu mudnaana waa la gaarsiiyey. Ashley Colena xulka Ingiriiska wuxuu u ciyaaray, saaxiib yaal, sida u diiwaan gashan 107 kulan. Sidoo kalena 13 sano ayuu ka tirsanaa xulka Ingiriiska. Dhinaca kaleetana waa haliyey weyn oo aad iyo aad maamuus halkii ugu sarays kubadda cagta ka gaaray. Sanadii 2019 ayuu ciyaaraha isaga fadhiistay. Haddaba Premier League Hall of Fame Cole waxaan leenahay hambali, maadaama liiskan uu ku biiriyaa. Dabcan ilaa hadda liiskan soo gala Premier League Hall of Fame waxaa lagu maamuusaa raggii EPL soo jabhadeen, maqaam sare ka gaareen horyaalkan sidii Premier League loogu bixiyay 1992 ilaa iminka. Waxaa kasoo muuqday halyeeye waaweyn. Dadka u codayaan guddoonka Premier League website-ka soo dhigaan, codayna la sameeyaa, kadibna qofkii codadka ugu badan helo ayaa lagu daraa Premier League Hall of Fame. 2021-dii la bilaabay, waxaana markii koowaad codaynta ugu badan heleen Hall of Fame lagu bilaabay David Beckham, Dennis Bergkamp, Eric Cantona, Thierry Henry, Roy Keane, Frank Lampard, Steven Gerrard iyo Alan Shearer. 2022 la qabtay phaseka labaad ee Premier League Hall of Fame. Haddana waxaa kusoo biiran codadka ugu badan heleen Sergio Kun Aguero, Didier Drogba, Vincent Kompany, Wayne Rooney, Peter Schmeichel, Paul Scholes, Patrick Vieira iyo Ian Wright ayaa dabcan soo galeen. Sanadkii horena, saaxiib yaal, Sir Alex Ferguson iyo Arsene Wenger ayaa Premier League Hall of Fame lagu dar, waana macalimiintii ugu horreeyay oo maamuuskan loo aqoonsaday. Dhinaca kaletana Tony Adams iyo Peter Cech iyo Rio Ferdinand sanadka hore soo galeen Premier League Hall of Fame. Dhanka ciyaartooyda, qofkii codadka ugu badan helo ama maamuuskan darajada ugu sareysa gaara waxaa la siiyaa bilad ee ku xardhantahay magaciisa iyo lacag gaarayso 10,000 oo pound. Lacagtaas laakiin qofka Premier League Hall of Fame qayb ka noqda asiga lama siiya. Waxaa la dhahaa sheeg meel sadaqo oo charity lagugu daraa, taqaana hay'ad samafal oo isleedahay alle leeyahay hay'adaasaan. Wuxuu leeyahay qofkaas contributionka ugu ogolaay 10,000 hala siiya, hay'adaas samafalka lagu wareejinaa marka oo sadaqa ahaan ayaga usii adeegsan doonaan. Ee hadda 10,000 oo lacagta poundka waxay u matalaysa ragga waaweyn oo kubadda cagta maqaamka ugu sare ka gaaray. Marka commentigana ka dhiibta Cole iyo sida loo maamuusay iyo guud ahaan 22-ka shaqsiyan soo qaadan Premier League Hall of Fame lagu daray, welina kuwo kalaa sii dhiman oo sanadkan gudihiisa soo geli karaan codaynta ee socoto. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee, saaxiibayaal, dabcan ninkii ahaa Declan Rice ayaa xulka Ingiriiska hogaamin doona kulanka Talaadada ee wajahayaan Belgium, sida uu shaaca ka qaaday Gareth Southgate. Waxaana laga dhigay kabtanka xulka Ingiriiska, waana markii ugu horreysay Rice uu xiran doono marada ama hogaaminta Ingiriiska uu ku hogaamin doono kabtannimada. Waxaan ka warqabnaa xulka Ingiriiska waxaa ka dhaawaca ninkii odaga ah Harry Kane oo kabtanka koowaad ah. Kyle Walker asigan dhaawac isaga baxay kulankii Brazil ku dhaawacmay. Saa darteed marka meel cidla iyo fursadan keena Declan Rice oo hore ugu ciyaari jiray West Ham United, laakiin hadda ah hogaamiyaha Arsenal. Sidoo kale tan wuxuu noqonayaa hogaamiyaha saddexda libaax. Rice-na wuxuu dhahay sharaf weyne ii tahay inaan xulka Ingiriiska hogaamin doono kulanka garoonka Wembley lagu ciyaaray.
Talaadada ee guul u baahan Ingiriiska, sababta Euro ayaa kusoo dhow. Ciyaartan kadib waxay ka dhigan tahay mashquul waxaa la geli doonaa naadiyada, horyaalada iyo tartamo Yurub lasoo ilaalin doonaa. Kadibna xagaaga waxaa bilaaban doona koobka Euro 2024, Ingiriiska qayb ka yihiin dalalka loo saadaalinayo. Marka dib u dhaci ay kala kulmeen guuldaradii Brazil ayay doonayaan saddexdii libax gadaal inay iska marsiiyaan maalinta Talaadada ah, ama dabcan 24 saac kadib kulanka ay Belgium wajahayaan. Hogaamintan Rice ayaa loo doortay oo kabtan uu ka dhigay Southgate. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qeyb ka ee dabcan macalimiinta caalamka ugu mushaarka badan ayay shabakada L'Equipe soo bandhigtay, sanad kastana soo bandhigaan. Macalinka caalamka ugu mushaarka badan waa ninka lagu magacaaba Diego Simeone oo bishii qaata lacag gaarayso 2.42 milyan oo lacagta poundka ayuu qaataa. Ninkan waxaa le waa macalinka caalamka ugu mushaarka badan, 34 milyan oo euro ka badan ayuu sanadkii qaataa, ama 30 milyan oo euro lacag sare u dhaafeyso. Josep Pep Guardiola ku xigo, asigana 1.66 milyan lacagta euro ayuu bil kasta qaataa markii la eega. Marka Simeone waaba tilaabsaday, Guardiola almost ku dhawaad laba laab ayuu ka badan yahay. Jurgen Klopp kaalin saddexaad ku jira, asigana 1.25 milyan oo lacagta poundka ayuu qaataa bil kasto. Dhinaca kale Italian Serie A-dana macalinka ugu mushaarka badan waa Massimiliano Allegri oo Juventus hogaamiye, kaasoo bil kasta qaato 920,000 oo lacagta poundka ayuu qaataa, halka Mauricio Pochettino uu soo galay kaalin shanaad, asigana wuxuu qaataa, saaxiibayaal, 870,000 oo lacagta poundka ayuu qaataa, sida xogtan lagu soo daabacayo. Saa darteed marka ninka lagu magacaaba Diego Simeone looma geli kara, lacag fiican ayuu qaataa. Dhankaas iyo Bundesliga Jarmalka haddii la aadana, waxaa ugu lacag badan ninka odaga Thomas Tuchel oo 860,000 oo pound ee bil kasta qaato, halka markii la eegana French Ligue 1 uu dabcan mushaar badan yahay macalinka lagu magacaabo Luis Enrique oo 790,000 oo pound bil kasta qaato, sida hadda L'Equipe ay soo daabaceyso. Sidoo kale shabakada caanka ee L'Equipe waxay soo daabacay 10-ka ciyaartooy ee dabcan ugu mushaarka badan markii la fiiriyo Yurub, iyadoo markii la eego xogtan ay noqonayso mid kaleeto oo Kylian Mbappe aan lagu geli karin dhanka hogaaminta markay noqoto. Mbappe, saaxiibayaal, kaalinta koowaad uu ku jiraa, bil kastana wuxuu qaataa 5.15 milyan oo pound ayuu per month qaataa. Waa waali waxa Mbappe uu qaata. Kan kusoo xiga waa Harry Kane oo bil kasta qaata 1.8 milyan oo pound, afar laab ku dhowaad ayuu ka badan yahay. Kevin De Bruyne asigana bil kasta wuxuu qaataa 1.73 milyan oo pound. Kevin waa ciyaaryahanka dabcan Premier League ugu mushaarka badan bil kastaba, lacagtan waxaa laga hadlaa per month. Erling Haaland ku jira kaalinta afraad, isagana 1.63 milyan oo pound Yurub ka qaataa. Markii la eego top 5 leagueska afraad uu kaga jiraa. David Alaba isagana 1.61 milyan oo pound ayuu bil kasta ka qaataa kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana kan ugu mushaarka badan La Liga Spain. Robert Lewandowski ayaa kusoo xiga, asigana 1.60 milyan oo pound ayuu bil kasta ka qaataa kooxda Barcelona. Toddobaad waxaa ku jira Mohamed Salah iyo Casemiro isku mid ah oo mushaar ahaan bil kasta qaataan 1.52 milyan oo pound. Sagaalaad waxaa ku jira Raphael Varane oo asagana 1.48 milyan oo pound ka qaato Manchester United bil kasto. Vinicius iyo markii la eego Jude Bellingham iyo Ilkay Gundogan iyo Jan Oblakna waa isku mid, waxay wada qaataan bil kastoo min 1.43 milyan oo pound ay qaataan. Xogtan waxaan kasoo xigana shabakada caanka ee L'Equipe ayaa soo daabacday oo tafaasiil ka bixinaysa markii la eego ciyaartooyda ugu mushaarka badan top 5 leagueska markii la joogo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka FC Bayern Munich waxay wada xaajood la bilaabay Robert De Zerbi, sida haatan warbaahin Talyaaniga ee daabaceyso. Macalinkan kooxda Brighton ayaa hogaamiya. Sidoo kale tane Sport Bild warbixintaas soo daaca, laakiin haatan Football Italian ka akhrina. Bayern waxaa leeyahay dabcan culays waxaa kaga imaanaya sidai ku qaadan lahaa Xabi Alonso oo laga yaaba hal season kale inuu sii joogo kooxda Bayer Leverkusen. Sidaa darteed marka warbaahinta Jarmalka waxay leeyihiin waxay diyaar u tahay kooxda Bayern De Zerbi inay la heshiiyaan, laakiin waxaa qasab ku noqon doonta inay bixiyaan 13 milyan oo pound, waa lacagta lagu jebin karo qandaraaskiisa, sababto ee Brighton hore u sheegay macalinkooda in dabcan haddii uu baxayan la hor istaageen, balse koox kasta oo soo dalbato laga rabo inay bixiyaan lacag gaarayso 13 milyan oo pound. Marka Bayern lacagtaas laga rabi doonaa si uu De Zerbi bedel ugu noqdo ninka odaga dabcan Thomas Tuchel oo kooxda macsalaameyn doona markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa ama la cadeynayo. Dhinaca kale Barcelona akhbaar wanaagsanna u jirta, sababta Ronald Araujo xulka Uruguay isaga baxay dhaawac dhanka muruqa soo gaaray, wuxuuna kusoo laabtay, saaxiibayaal, Barcelona. Ciyaaryahankan waxaa le wuxuu ciyaaray kulankii ugu dambeeyay ee Uruguay barbardhac 1-1 galeen Sabdigii ayuu qeybka ciyaar friendly ah dhankaas iyo gudaha Spain lagu ciyaaray. Kadib dhaawac dhanka muruq kasoo gaaray 24 jirkan waxaa leeyahay marka hadda halis badan lama gelin doono, waa lasoo fasaxay. Sidoo kale tan macalinka lagu magacaabo Marcelo Bielsa xulka Uruguay hogaamiye wuxuu sheegay in dhaawaca Araujo halis badan aan la gelin karin. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan waa lasoo fasaxay, Barcelona qiimeyn gaara ku sameyn doonto. Araujo waxaa laga yaabaa kulanka Las Palmas Sabdig in laga nasiyo. Kolley Xavi go'aan ka gaari doona, waxaana kusoo foollay Paris Saint-Germain iyo Real Madrid ayaa la ciyaari doonaa bisha nagu soo foollay Abriil, laba kulan oo xasaasiya, kulan Champions League iyo kulan horyaalka ah. Marka Araujo awalba dhaawac u nugulaay, xaaladiis waa lasii qiimeyn doonaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ninkii Dani Alves ah ayaa laga soo bandhigay sawirada isagoo xabsiga kasoo baxay.
Alves in muddaa banaanka laguma arkin, laakiin waxay ahayd dabcan xilligii lasoo daayay kadib ayaa laga qaaday sawirada. Ciyaaryahankan waxaa ka muuqatay murugo xoogaana, wuxuu diidanaa warbaahinta sawiro badan ka qaaday, laakiin banaanka odaga loo dhoobtay. 1 milyan oo euro markuu iska bixiyay damaan ahaan lasoo daayay. 14-ka bilood ugu dambeeyay xabsiguu ku jiray, 4 sano xukuna lagu riday kadib markii kufsi uu gabar u geysta lagu helay. Laakiin hadda damaanadaas kusoo baxay Alves oo gudaha Spain in muddaa joogi doona, xoogaa nafis u heli doonaa, sida haatan warbaahinta ee soo daabaceys, marba haddii xabsiguu kasoo baxay ama beriga uu ku dhex jir laga soo daayay. Ninkii Vinicius ugu dambeyntii asagana waa ilmeeyey xilli uu shir jaraa'id qabanay xulka Brazil oo hogaaminaya kulanka ee la ciyaari doonaan Talaadada xulka Spain garoonka caanka ee Santiago Bernabeu lagu ciyaari doono garoonkiisa. Ciyaaryahankan wuxuu la ilmeeyey cunsuriyadda iyo dhibaatadii aflagaadada markasta lagu hayo inta gudaha Spain uu joogo. Sidaa darteed wuxuu leeyahay markuu kubadda cagta inaan ciyaaro levelka ugu sarreeya waa jeclahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan xamili karna ugu socdo abuse-ka. Wuxuu leeyahay aflagaadada iyo cunsuriyadda lagu sameeyana waxaan u dulqaadan kara ma ahan. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 10 dhacdo oo kala duwan ayaa tan iyo xilli ciyaareedku ilaa iminka la diiwaangeliyey oo ku aadan cunsuriyad iyo aflagaada iyo sirnaceyb in loo geystay 23 jirkan. Balse wuxuu leeyahay hadda wax kasta oo u dulqaadan karaa, Real Madrid waa jeclahay, laakiin maalin kastana wuxuu leeyahay dhibaato badan lagu haya. Marka xanuunka cunsuriyadda ay ku haysa awgeed iyo sida loo aflagaadeeyay ayuu ninkan la ilmeeyo, dareenkiisu ceshan waayey. Sawiradaas laga soo bandhigay xilli Vinicius uu dabcan Spain ka hortegi doono garoonkiisa caanka Santiago Bernabeu ayuuna kula ciyaari doonaa. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idin ka dabageena qodobadii kubadda cagta haatan la hadalhayay. Midkii kusoo jeed commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.